Wargees ka soo baxa dalka Masar ayaa warbixin dheer waxa uu ka qoray warar sheegaya in dowladda Masar ay hub qarsoodi ah geysay gudaha dalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta dhanka hubka. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga dalka Masar ayaa laga soo xigtay in dowladda Masar asbuucyadii aynu soo dhaafnay garoonka Aadan Cadde iyo dekadda magaalada Muqdisho ay ka dejisay gawaaridii aysan xabadu karin, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha AK-47 iyo weliba kuwa meelaha fog wax ka toogta, kuwaas oo la sheegay in lagu farsameeyay gudaha dalka Masar. Wargeyska ayaa dhinaca kale waxa uu soo xiganayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku kala sugan Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo wargeyska u sheegay in ay jiraan ilo xog ogaal ah oo muujinaya in ciqaab xun ay mari doonaan cid walba oo lagu helo in hubkaasi si qarsoodi ah ay u gelinayaan Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Masar waxay gaartay meeshii ugu xumeyd. Labada wadanna waxay isku hayaan arrinta biyaha webiga Niil. Arrintan haddii ay xaqiiq noqoto in ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Masar ay ku hardamayaan Soomaaliya, waa arrin meesheeda leh, ayuu sheegay Brofesor Cabdiraxmaan Hayman oo ah khabiir u dhashay dalka Masar. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu isna ku kalsoon yahay wargeyskan warbixinta qoray, islamarkaana ay macquul tahay in dowladda Masar ay ciidamo geynayso gudaha dalka Soomaaliya si ay feejignaan dheeraad uga gasho dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya xuduud dhuleed aada u ballaaran ayay leeyihiin. Haddii ay labada wadan isku dhacaanna, waxaa macquul ah in Itoobiya ay la safato Soomaaliya ama in Soomaaliya ay la safato Itoobiya. Taas iyadoo laga duulayo ayay ciidamada Masar hadda si qarsoodiya u gelayaan gudaha Soomaaliya, ayuu sidoo kale sheegay wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga dalka Masar. Wargeyska ayaa waxa uu soo xigtay fiideo kooban oo loo soo diray wargeyska, kaas oo lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana muujinaya gawaarida dagaalka oo si tartartiib ah loo gelinayo Muqdisho, kuwaasoo in ilaa hadda la ogeyn. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar midna kamaysan hadlin ciidamadan.